السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Weli waxaan ku dhex jirnaa suurat Quraysh, welina waxaan joognaa aayaddii ugu horeysay oo ku saabsaneyd al-ulfa, isku duubnidii. Casharadii aad ugu dambeeyey marka waxaa inoo socday qofka muslimka ah ee la nool dadka aan muslimiinta ah aan ahayn, dhulalkan ha noqoto qarbiga ama meeshay doonto adduunka ha noqoto, maxaa xalaalo ah, maxaa xaraam ah, si ugula macaamulooda. Maanta marka waxaan jeclahay, hadduu Ilahay waqtiga noo barakeeyo, laba arrin inaan ka hadlo. Mid ku saabsan mar walbana timaado, culamo badanna ka hadlaan markii la gaaro waqtigeeda, oo ah ciidaha, ciidahooda ha noqoto ciidahooda adduunyada ama ciidahooda diiniga ah. Dadka aan la noolnahay ciido badan ay leeyihiin aan ognahay, Valentine Day, Mother Day, Father Day, ciidahaasoo dhan ay leeyihiin. Qaarna waa diini oo Christmaska iyo wixii lamid ahaa. Xukunkeeda muxuu yahay? Iyo mas'alada labaad aan jeclahay inaan ka hadlo waxay tahay waxyaabaha ee iyaga halkan lagu sameeyo, ee ha noqoto raashiin la cunayo ama saabuun la isticmaalayo ama xanje ha noqoto ama daawadii lagu cadayanayo ha noqoto ama creamka la ismarinayo ama barafuunkii ha noqdo, ee ku jiro wax aan xalaal ahayn sida khansiirka oo kale iyo khamri oo kale, alcohol inay ku jirto. Axkaamtooda marka maxay yihiin? Horta Soomaalida waxay ku maamahdaa adkaysi afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Marka ana afeefteeda hore waxay tahay si dadka dhan oo ogaadaan, aniga waxaan ahay nin mar walba u janjeera dhanka fududaynta. Inta aan ku dadaali karo wixii inaan xalaal ka dhigo oon kana baxayn xuduuddii Islaamka, shareecadii, waxaan ku dadaalaa dhankaas inaan u fiiriyo. Fiqigeenana wuxuu lahaa aan turaas ahaan u dhaxalnay shadaa'id Ibnu Cumar iyo rukhas Ibnu Cabaas, ad adeegii Cabdullahi ibnu Cumar iyo ruksooyinkii Cabdullahi ibnu Cabaas. Cabdullahi ibnu Cabaasna wuu fududayn jiray, Cabdullahi Cumarna ad adeeg waa lagu ogaa. Dhaxaladaas weli wayna daba socdaan oo ma aragta meel walba aan joogno. Marka aniga Kishki ahaan, shaksi ahaan, waxaan u janjeeraa dhanka mar walba oo fudaydka ah, saddex sabab daraaddeed. Sabab oo ah, mid oo ah amar, mid oo ah foojignaan, mid oo ah bakdin, cabsi. Amarka oo ah Ilaahay subxana wa tacala isagaana amray, yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Diin Ilahay wuxuu idinla jeclaya inuu idin fududeeyo, inay idinku adkaato ma jecla. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintii cariiri kama dhigin Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fi diinikum, diimihiina had adkaynina ahlu kitaabtii. Kuma arkin Qur-aanka iyo axaadiista nebigaba waxna amraya inaan diinta adkayno, hala fududeeyo baan arkaa awaamirtaan aragno. Nabigeena calayhi salaam xadiiskiisa oo laga soo wariyay wuxuu ahaa: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Dadka u fududeeya, hana ku adkaynina, ugu bishaareeya, hana ka didinina. Marka Imaam Nawawi markuu sharxaya Saxiix Muslim wuxuu yidhi, hadduu nabigan odhan lahaa yasiruu keliya, waxaa noo banaanaan lahayd inaan fududayno iyo inaan adkaynaba. Laakiin yasiru wuxuu ku xijiyey ka reebid, nahyi oo ah walaa tucasiru, ha adkaynina. Marka saas daraaddeed taas waa number one oo igu kaliftay inaan u janjeero dhanka fududaynta. Number two, aan iri foojignaan. Foojignaanta waxaan ka wadaa, suu yiri ninkii faylasuufka ahaa ee Spanishka ahaa ee insaanigana ahaa, George Santayana, wuxuu yidhi dadka haddaysan aqoon u lahayn taariikhda.
Waxaan shaki ku jirin inay soo celinayaan caloolxumadii taariikheed. Dadka haddaysan aqoon u lahayn taariikhda, waxaan shaki ku jirin caloolxumadii taariikheed inay soo celinayaan. Annaga marka waxaa naga horeysay diimo kale, waxaa naga horeeyeen Yahuudda. Yahuudda diintoodii kuma ekaanin Tawraadkii, waxay samaysteen Talmuud. Kuma ekaanin, shuruuxay u sameeyeen, Jumaar, Mishnaa, ilaa 50 mujallad ah. Wax walba xaraamay isaga dhigeen. Saha waxa cunin waa xaraam, tilaabtan haddaa qaad waa xaraam. Wax hadda marka waxay gaareen marxalad Yahuudda dadka mutadayiniinta ah oo diinta ku dhaqmo waxaa laga yaabaa 1% inay yihiin. Badankooda magac diin inay maqlaan xataa ma jecla diintooda. Synagogue markay aadayaan oo haddii aroos jiro ama geeri jirto iyo say isku arkaan oo dhaqankooda u kala gooyin, laakiin diinka ma aha, xataa ma jecla inay maqlaan magaca diinta. Maxaa keenay? Adeygii lagu adkeeyey diintii. Waxaa kaloo naga horeeyeen Masiixiyiintii, Nasaara. Taariikh dheer inaan gala ma rabo, laakiin iyadoo kooban, Nasaara iyagana maxaa baabi'iyey? Tacasub iyo tashadud. Tacasub oo ah yani qolo walba madhabteeda u tacasubtay, Catholic, Protestant, Orthodox. Qolo walba dariinkeeda, riyadeeda waxay ahayd kuwa kale inay baabi'iso, keligeeda ay ka jirto. Taariikhda marka waxaan ognahay ee lasoo sheegay inay iska dileen iyagii. Dadkan aan u jeedno Westernka aan la noolnahay, 40%, 40% way iska dileen, oo weliba mu'arikhiinta qaar ay leeyihiin inta qarsoonaa badan. Haddii si fiican taariikhda loo dhex galo, 60% way gaaraysaa intay iska dileen. Haddana tacasubkii wuxuu ku dhammaaday markii dambe iyagana inay diimihii ka tageen, ay yidhahdeen diintan bini aadamnimaday noo diiday, isku duubniday noo diiday, way isku keen dirtay. Way ka tageen, mabda cusub ay samaysteen cilmaani ah. Waxay yidhahdeen khalaas, yani qolo walbo diintooda haloo dhaafo. Qolo dhammaatayna ma jirto, inta madhab way jiraan ilaa ay hadda, madhab walbana furuucay sii yeelatay, mana is dhammaynin, laakiin mid walba xorriyadeed ahayd qoladan kala dhammee, kaligaa un soo jir. Tacasubkii madhabiga marka iyagana wuxuu gaarsiiyey inay diintii ka tagaan. Oon ognahay dhulkan aan ku noolnahay, haddii la gaaro waqtiyada ugu muhiimsan oo Christmaska oo kale, kiniisadaha qaar way xiran yihiin, ma tagaan. Haddii la tagaayana waa dad waayeelo oo sii socdo iyo dad siyaasiyiin ahoo maamul wax ku raadsanaya, laakiin dadkooda kale dhalinyarta ay uma dhowaadaan. Iyo sidoo kale Masiixiyiinta waxa baabi'iyeen waxa waayaan, waxay yidhaahdeen in la indha tiro aanba la isticmaalin nicmada Ilaahay bini aadamka makhluuqaad kale ugu dubiyo oo caqliga ah. Caqli wax la yidhahda yaan la isticmaalin. Atfi misbaaxa caqlig watabicni, caqligaaga nuurkiisa demi ee aniga iraac. Aqmid caynayka, indhaha isku dabool, isoo raac. Caqli lama isticmaali karo. Xataa baadarigooda oo filosofigana ahaa, Sant Augustine, wuxuu yidhi aniga Masiixi waan ahay, sababtaan u aaminsanahay waxa waaye diin aan macquul ahayn waayo, saa daraaddeed u aaminsanahay. Caqligii markay indha tireen oo tacasubkiina ku dhacay, maxaa ku dhacday? Inay maaragta badankooda diintii ka tagaan oo ka fogaadaan. Sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam indheergaradnimadiisa waxyaabaha iyo mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah inuu yiri xadiiskii Imaam Tirmidi soo wariyey: latattabicanna sanana man qablakum, waxaad raacaysaan ummadihii idinka horreeyey waddooyinkii ay mareen, shibran bishibr wa diraacan bidiraac, taag iyo taag, garab iyo dhudhun, dhudhun iyo dhudhun, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuh, xataa hadday galaan abeesalugooley godkeeda waa ula gelaysaan. Marka taa waxay keentay inaan foojignaado oo ma aragtay tashadudkiina aan ka leexdo, adkayntii, tacasubkiina aan ka leexdo, caqligii la indhatiraayeyna aan ka leexdo, oo sababta diinteena Islaamka waa diinta caqliga, oo nabigeena calayhi salaam yiri: alcaqlu aslu diini, asalkay ku dhisan tahay diinteedaba waa caqliga. Tan saddexaad aan iri bakdin ama cabsi igu jirto waxay tahay, siduu yiri ninkii kale ee filosofiga ahaa, wuxuu yiri, wuxuu ahaa magaciisa, Allahu mustacaan, Arnold Toynbee. Arnold Toynbee wuxuu leeyahay ummadda haddii baaba ku, mu'arikhna uu ahaa, ummadda hadduu baaba ku bilowdo waxay noqonayaan ummad ceel kusii dhacayso. Way sii soconayaan, way sii soconayaan ilaa ay ka gaaraan ceelka qarkiisa. Ceelka qarkiisa markay gaaraan waxaa ku xigta suuxdin, inay ku dhex suuxaan, inuu soo dhacay qofkii. Suuxdintii waxaa ku xigta baraarug, inay soo baraarugaan.
Baraarugii marka waxay bilaabanaysaa inay kor soo aadaan oo soo baxaan. Aniga marka waxaan dareensanahay, aan isleeyahay waanu khaldami karaa, anaga waxaan ku jirnaa marxaladii baraarugii. Ceelkii waa ku dhacnay, qarkii waa soo taabanay, waa ku suuxnay, waa kasoo bixi rabnaa dibadda. Marka markii la yimaado ceelkii laga soo baxo, maxaa loo baahnaa marka? Inay dadka arkaan nuur oo iftiiminayo waddadii oo diintii saxa ahayd oo jidka u iftiiminaysay oo u fududaynaysay horumarkoodii. Si kastaba qofka markuu godkii ceelka ku jiray ee nolosha waxba ka ogeen, mutadayin iyo caabid u ahaa, haddana waxaa laga yaabaa anytime inuu diintii xataa ka baxo, in xataa waxaa laga yaabaa diintii xataa inuu ka baxo. Filosofigii Faransiiska ahaa Rene Descartes wuxuu leeyahay qofka adduunka ugu daahirsan oo ugu cibaado badan nafsadiisa waxay diyaar u tahay kan ugu xun inuu noqdo, dembiga ugu weyn inuu galo. Taas Ilaah Qur-aankiisa ku sheegay: "Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha." Nafsadda Ilaahay sameeyey wixii faajira taqwadeeda iyo wanaageedana ku guubaabiyey. Nafsadda waxay xambaarsan tahay wanaag, xumaanna way xambaarsan tahay, labadaba diyaaray u tahay. Marka markii godkii laga soo baxo ee diintii loo baahnaa in yusrigii oo noloshii la qabanaysay ay dadkii la qabsadaan, haddii maaragtay diintii loogu adkeeyo, waxyaaba cudurro badan ka dhalanaya. Cudurka koowaad oo nafsiga lagu magacaabo alinfisaam ashaksi, qofkii inuu laba u kala baxo. Waa cibaadaysanaya, laakiin waxaan dareensanahay diinteeda inay sax ahayn, sidii la rabo uma dugto, ama sida labiskayga khaldan, ama sidaan oo kale. Wixii diintii dhanna waxay ku noqonaysaa tii noloshii aan la qabsan karin. Alinfisaam shaksi cumrigiisa ma dheero. Muddo kadib waxaa imaanaya wax lagu magacaabo mowt alwaasic, yacni waxaa geeriyooday kiisaa ku kala qaybiyey dareenkii labada kaa kala dhigay. Markuu geeriyoodo laba midaa noqonaysaa: ama ceelkii inaad ku laabatid, ama inaad ma aragtay dibadda usoo baxdid oo mabda'ii dhan aad u arkaysa inaan nolosha la qabsan karin aad dhinac iska dhigtid oo aadanba ma aragtay qaadanin oo ku dhaqmin. Taana waxaa keenaysa dadkii markii ay waayaan culamaa rabbaaniyiin. Dadku waxay ku fiicnayd maanta mutacalimiinta noqday ee noo soo baxay ee noloshii hogaamin karo inay helaan culimmadii u noqon lahaa aabbo. Culummada waa dadkii nabiga dhaxlay. Nabigeena calayhi salaam isagana wuxuu yidhi: "Innamaa ana lakum bimathaabati alwaalid", aniga waxaa idin ahay booskii aabbaha. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay: "Innamaa ana lakum kaljamal adhaluul", waxaan idin ahay geel idin dullaysan, yata'u calayhi asagiiru waalkabiir, kii yaraa iyo kii weynaaba dushiisa koraayaan. Marka caalimkii aabbaha oo ahaa ee naxariis usoo dhaweynaya oo carruurtiisa dhan hag siinaya oo gacan furan kusoo dhaweynaya, markay waayaan oo caalim wixii dhan ku xirxiray, ku adkeeyey oo wax kale diinta ka dhigay, waxaa imaanaysa diintii markaas in laga baxo. 4 bilood ka hor ayaa waxaa dhacday qafa isoo wacday. Hadal sheekooyinkaasna wallahi ma jecel dadka igu dhow xataa inaan ugu sheekeeyo, laakiin si cibro u noqoto. Waxay iga soo wacday New Zealand. Markaan telefonka ka qabtay, hadalka ugu celcelinaysa wuxuu ahaa codkayga "Asalaamu calaykum" markaan eribo way oyday. Hadalkaas wuxuu ahaa: "Sheekhii qalbigayga, aabahayga, sheekhii qalbigaygiyo, aabahaygiyo." Sheekada iyadoo kooban, khaftaa 9 sano muslin ma ahayn. Iyadoo Qur-aanka soo baratay ay dhulkaas timid. 9kaas sanana jilbaabkeeda way wadatay, iskama dhigin. Carruurteeda Qur-aanka way bartay. Salaadaha marna waa la dukanaysa, marna lama dukanaynin. Soonkana markii dadka aysan u jeedin waxeeda iska cuni jirtay. 9 sano diinta Islaam ma aysan haysanin. Maxaa dhacday? Waxay tiri: markaan dhulkaan imid, dad caddaan oo dhulkaan degan oo dadkooda ah oo Kirishtaanka ah ayaan deris ahayn. Si xunaan u xanuunsaday, habeen iyo maalin iyaga anigii carruurteeda iyagaa kor iyo hoos noo waday, iga warhaayeen. Markaan bogsooday dadkii waa isjeclaan, waa isdhex galnay. Wadaadadii Soomaaliya wixii dhan ay soo weerareen. Gaalo haddaaba jeclaata dhexgashay, gaal kalaa taaday, diinteenna ma ogola, nabigeenna wuu diiday. Markii wixii laga wada diin bini aadamnimada la dagaalamaysa, wixiina ogolaanaynin, naceebka diintii, naceebkii nabiga markaas ugu bilaabay. Maalin Ilaahay wuxuu qadariyay, tiri, anigoo yani YouTube-ka iska galay ayaa Ilaahay tawfiiq Ilaahay ahayd, waxaa anigaa u soo baxay. Marka ugu horeysa waxay tiri: labiskaaga markaan arkay waxaan ogaaday Mashaaikhdii aan garan jiray inaadan ahayn. Kan waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysa. Wallahi, tiri Kishki, 1 o'clock ayaan bilaabay inaan ku dhagaysto maalinta, ilaa maalinta kale 5 o'clock oo ku dhagaysanaya. Habeenkii ma seexanay, tiri, raashinkii waa kugu dul cunaya ilaa 5, 28 hours continue aan ku dhagaysanaya. Qof cusub, nolosha ku cusbaana oo dhashay aan noqday. Islaamkii saxa waa qaatay, cimray aad waa soo cumraysatay. Sidaa daraaddeed marka yacni waxay igu kalliftay aniga shaksiyan mar walba inaan u fiiriyo tee ugu fudud dadka, ma aragtay, diintooda loogu fududayn karaa ee noqon karto diin nolosheeda la haysato. Ilaahana ku sheegay diinta inay yusri tahay. Intaa waxay iga ahayd marka introductionkii. Marka aniga waxaan ahay qof bini aadam ah ku dadaalayo in, maaragtay, diintii wax u qabto, laakiin habka fudud uu ku qaato. Qof walba maanta arday ahna waxaan ugula talinaya, aniga keligayga ha igu kalsoonaanina, dadka opposite-ka igu ahna dhegaysta, labada dhinac dhegaysta. Waxaan ku khaldanahay ku saxsanaan karaan, xikmad iga maqan ayay iyaga heli karaan. Yani aniga yaan layga dhiganin qofkii mar walba lagu daysan lahaa oo wax laga baran lahaa. Bini aadanaan ahay, waan dadaalaa, laakiin dadaalkayga waxaa laga yaabaa, soo Imaam Shaafici yiri, wuu ila saxsan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu khalad xambaarsan yahay. Dadka kalena waa ila khaldan yihiin, waxaa laga yaabaa inay iga saxsan yihiin. Marka labada dhinac qofka caaqilka markuu isku dhagaysto, haddana caqligiisa isticmaalo, soo Immanuel Kant yiri, u dhar dhigo caqligaagana isticmaashid. Nabigeena wuxuu yidhi: "Istafti qalbak wain aftawka wa aftawka wa aftawka." Nafsadaada la fatwo, hadday kuu fadwoodaan, ay kuu fadwoodaan, ay kuu fadwoodaan. Marka macnaha wax caqligaaga isticmaal, dhinac walbana ka faa'iidayso. Taa introductionkaas hadda markaan ka gudbo, aan u galo marka su'aalahii labadii arrin aan jeclaa inaan ka jawaabo, oo ahayd tan koowaad ciidaha, ha noqoto ciid diini ah iyo ciid dunyawi ah. Culamo badan waxay qabaan, waxay yidhahdeen ciidaha gaalada iska leh, ha noqoto Valentine Day ama Thanksgiving ama Mother Day, waxay doontaba ha ahaato, waxay yidhahdeen xaaraam waayo, ma banaana in maaragtay ciidahaas loogala qayb galo. Toada Christmaskana ma banaana xataa in maaragtay la yidhaahdo masalan Merry Christmas ama wixii lamid ah, Ciid Mubaarak oo kale. Adilada ay soo qaateen marka waxay tahay, waxay yidhahdeen number one waa bidco, nabigeenana waa diinteenna waa noo diiday bidcada inaan qaadano. Number two waa isku ekaysiin gaalada, tashabuh weeyaan, tashabuhina waa nagala xaaraantimeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu nimceeyey annaga fiqhi islaami ah oo dhaxal fiican ah oo culimmadeena noogu tageen. Ilaahay kheyr ajir xasanaadka ka siiyo. Qaacidaa jirta oo fiqhi ah, a'imo badanna sheegeen. Imaam Shaatibi muwaafaqaadka uu ku sheegay, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani Fatxilbaari uu ku sheegay, Imaam Arsalani Sharx Zubad wuu ku sheegay, Imaam Shawkani Nayl Alawtaar wuu ku sheegay. Qaacidada marka maxay tahay? Alaslu fi lcibaadaat altawaquf, walaslu fi alaxkaam altacliil, walaslu fi alcaadaat alibaaxa. Cibaadaadka waxaa asal u ah in laga hakado. Macnaha waxay tahay cibaado uusan Ilaahay ku amrin ma samayn kartid. Salaada casr waa afar ragcadood. Haddaad tiraahd maya, yani shan rakcaan ka dhigaya, Ilahay kaama aqbalaayo. Cibaadada waxaa asal ah markii hore inaadan samaynin ilaa tuu Ilahay ku amray mooyaane. Alaslu fi lcibaadaat tawaquf. Alaslu fi laxkaam, axkaamta fiqigan waxaa asal ah altacliil, ciladii in la ogaado. Ciladaas markaa ogaatid, waxyaaba badan aad ku miisaami kartaa. Nabi Ilaahay qur-aankiisa wuxuu naga xaaraantimeeyey khamrigii. Cilladda marka maxay tahay? Qur-aanka laakiin Ilahay ama nabigan kuma sheegin xashiishka inuu xaaraam yahay. Tacliilka marka ciladiyaa loo baahan yahay, maxay tahay sababta loo xaaraantimeeyey khamriga? Maskaxday bedelaysaa. Qiyaas marka waxaa waa wax walba maskaxda doorinaya in oo la xukun yahay khamrigii. Taa waxaa lagu magacaabaa altacliil. Waxaa kusoo haray caadooyinkii. Alaslu fi lcaadaat ay yidhaahdeen, caadooyinka waxaa asal u ah alibaaxa, inay bannaan tahay. Mas'aladan marka ciidaha ku saabsan, ciid caado weeyaan. Ciid waxaa lagu bixiyay mar caado mar walba soo laalaabanayso, caada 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 caada, ciid ay noqotay. Ciid marka caada ahaan waxaa laga wadaa caado weeyaan. Caado hadday tahay marka aysan ahayn caado diimeed, Ay tahay caado dadka dhaqan ka dhigteen. Asal maxaanu ahaa niri? Alaslu fi alcaadaat alibaaxa, inay bannaan tahay caadooyinka, inay bannaan yihiin. Sidaa daraaddeed marka haddii la yidhahdo bidco waayaan, bidcada waxay soo gashaa laba arrin: caqiidada bidco waa soo gashaa iyo cibaadada bidco waa soo gashaa. Laakiin labadaas waxay ka baxsan waxay noqotay caado. Caado waxay laga dhigtana ummad walba ha ahaato. Imaam Aljaaxid wuxuu oran jiray kitaabkiisa Rasaa'il Nasaara, wuxuu yidhi Ilaahay wanaagga iyo xumaantaba, caadooyinka wanaagsan iyo caadooyinka xun, ummadaha u kala qaybiyey. Ummad walba caado fiican way leedahay iyo caado xun way leedahay. Marka caadada waxay caado fiican ah, yani waxaa habboon in laga qaato dadka aad la nooshahay. Yani aniga hadda, maasha Allah, mathalan wiilkayga halkaanu ku dhashay koreys, Xamza iyo xaaskiisa, Ilaah noo barakeeya adinka iyo carruurtiinaba. Valentine Dayga iyaga muhiim ayuu leeyahay. Qof walba kan kale hadiyad ayuu soo gadaa, qof walba ka kale u labisanaa, guriga waxay ka bedelaan, makhaayado isku raacaan. Caado fiican waayo, wax dhibaato ay leedahay aniga shaksiyan uma arko. Laakiin anaga wadaadadeena imaam, xaraam, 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 waa laga khudbeynaa. Sababtaa waxay ku leeyihiin caado aan ma arag islaamiga ahayn weeyaan oo la qaatay. Aan usoo laabana marka casrigii nabigeena calayhi salaatu wassalaam, caadooyinka noocaas oo kale ma jiri jireen? Nacam, jaahiliyada ciido way qabeen: ciid ashacaaniin, ciid safax, ciid almahrajaan, ciid alnayruus. Nayruus weliba waa ciidda majuusiyiinta, dadka dabka caabudo. Annagana ma aqaan siya noogu soo gashay, sababtoo ah annaga dadkan reer Xamar waxaan naqaan waxa lagu magacaabi jiray dabshidka. Qof walba da'diisa uu jiro ayuu ka tilaabsanaa. 7 sano markaa 7 jeeraa ka tilaabsanaysa, dabshidaan oran jirnay. Waa nayruuska dhanka wuxuu nagu yimid kuwan kale. Sidoo kale fanaanadeena Magool, Ilaaha xifdiyo iyada, inta fanaanin aan leenahayba way ku haystay nayruusku waa ciid, waa nagi adduunyada. Xaggoo nagu soo galay ma aqaana, in la baaro way fiicnaan lahayd. Ciidahaas marka oon maaragtay ay samayn jireen mushrikiinta, ay ku samayn jireen suuq Cukaad, suuq Mijan iyo suuq kale, saddex suuq ay lahaayeen, suuq Dilmajaaziir. Asxaabta way tegi jireen, way daawan jireen, alaaba lagu gadi jiray, way ka gadan jireen. Cumar ibn Alkhadaab ciidda suuqa Cakaad wuu tagay, wuxuu kasoo gatay addoonkiisa Aslam. Hal qof nabina lagama soo warinin, saxaabtan lagama soo mid yiri waa inkarimay ciidan gaala iskale, ma kama qayb geli karno, mid yiri ma jirin. Xaggee marka annaga noogu timid ma garanayo aniga. Sidaa daraad marka yani ciidahaas way ka qayb geli jireen oo way aadi jireen. Meesha marka waxaa kaaga caddaatay muslimiinta iyo gaaladan waa isla noolaayeen, xurriyadna way haysteen. Cumar ibn Cabdilcaziiz radia Allahu can, khaliifkii shanaad, markuu madaxweyne ahaa, warqada uu soo qoray Xasan Albasri imaamkii, wuxuu ku yidhi: waxaan la yaabanahay khulafaa alarbaca, afartii khulafaa ee maamuleysay, say faraha ugu qaadeen dadkan ahlu kitaabta ah nala nool inay ganacsina ka sameeyaan, ayna cunaan khansiirkii, khamrina ay cabaan, maxaarimtoodana ay guursadaan. Yacni majuusiyiinta qofka walaashiisa iyo hooyadiis wuu guursan karay, diinta uma diidi jirin diintooda. Say uga aamuseen? Madaxweynihi wuxuu weydiinaa caalimka Xasan Albasri. Xasan Albasri taabiciga ah muxuu ka jawaabay? Bihada umiruu wa inama anta muttabic walasta mubtadic fattabic. Taa ayaa la amray, adigana waxaa tahay kii iyaga raacay ee matiid qof bidca la imaanaya ee raac iyaga. Uddaa dadkan waxay doonaan ha sameeyaan, harka islaamka ku nool yihiin, waxay doonaan ha sameeyaan. Xataa baadarigii weynaa ee Lubnaaniga ahaa Edmond Rabat wuxuu yidhi: diimaha aan akhristay diin bini aadamnimada ugu fiican diinta islaamka ma arkin. Hal aayad ayaa waxaa ka dhigtay qof walba waa muslim ahaan muslimiinta cadaalad iyo naxariis iyo wanaag inoogula noolaado, oo ahayd laa ikraha fi ddiin. Gaaladii xataa way u qorteen wanaagga islaamka. Marka yani nacaybkaas dhexdooda ma jirin, oo qaacidadan waxay ahayd: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum. Ilahay idinkama reebin. Saa daraaddeed marka waqtiga u bilowday inuu sii cararo sida caadadeeda ahayd, ciidda Oo ku saabsan caadooyinka, aniga shaksi ahaan wax daliil ay xaaraantimaysanayso. Tan koowaad ay ahayd bidco waaye, bidcadii waa ka saarnay. Tan labaad waxay yidhahdeen waa tashabuh, isku ekaysiin. Isku ekaysiintana waa xaraam oo dadka ahlu kitaabta ah, sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wa nahaa rasuulu llahi sal ly slam can labsi alburnus wa can aljuluus calaa mayaathiir alxumur. Nabigu wuxuu diiday dadka inay labistaan alburnus. Burnus waxaa la odhan jiray khamiiska koofiyadiisana wato oo hadda Marookaanta ay qaataan, maaragtay, oo madaxa is wato, burnusaa la odhan jiray. Nabigu wuu diiday burnuskaas in la labisto iyo in lagu fadhiisto oo gaadiid kala saarto mara jilicsan oo gaduud ahayd oo maaragtay faras dusheeda saaran jireen, ay ku dul fadhiisan jireen. Taa marka waxa uu diiday, yidhaahdeen, tashabuh. Imaam Malik ibn Anas markii la weydiiyey, la yidhaahday burnuska ma la labisan karaa, wuxuu yidhi laa ba'as, dhibaato ma leh. Markaasaa lagu yidhi dadka waa kan dharkii baadariyiinta, yani waxaa loo diiday baadariyiintaasaa u labisan jireen, laakiin wuxuu yidhi aniga magaaladeena dadka caadigaa labistaan oo yidhi dharkaas. Marka ma aha baadariga halkaas wuxuu ku labisanayay meesha kale in laga xaaraantimeeyo. Dadka waxaa la fiirinaa dhaqan waxyow ah. In lagu dul fariistay yidhaahdeen goodkii gaduudka ahaa ee jilicsanaa oo maaragtay faras dusheeda la saaranayay, taa iyadana waa xaaraam, sababtoo ah gaalada ayaa sida samayn jirtay. Taana waxaa macneeyey Xaafid Alciraaqi, Zaynuddiin Alciraaqi, markuu sharxaya wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diiday waxaa ku dul fadhiisan jireen boqorada Furus, dadka isla weynida ku jirto. Nabigana cudurkaasoo la dagaalama isla weynida ah. Ha noqon qof isla weyn oo dharkaas ku fadhiisanayo, laakiin caadadii maadaama ay baxday xukunkiina saas ugula baxay yiri. Dadka isla weyn dadka caadiga ku fadhiistaan uu yiri godkaas gaduudan, laakiin waagaas waxaa ku fadhiisan jireen madaxda isla weyneed, ummaddiisana uma ogolaan isla weyne inay soo gasho nabigana calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waa tii labaad. Tan saddexaad ay ku leeyihiin sababtoo nabigana alay salam xadiis wuxuu ku yiri man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, kii qowm isku ekaysiiyo iyaga ayuu ka mid yahay. Culamada markay sharxayan waxay yidhahdeen xadiiskaas isku ekaysiisa waxay ka tahay isku ekaysiinta xagga diinta, diin ahaan habkay u labistaan, oo markii qofka labisto lagu yaqaano dharkii inuu maaragtay diiniyan u wato iyo habkii maaragtay waxay diini ku saabsanaa. Laakiin ma noqon karo wax walbo oo xataa qaar ay xaaraantimeeyeen halow in la yidhaahdo. Halow waxay yidhahdeen kelmad gaaleed waay, lama isticmaali karo, xaraam waay. Nacam inaad dhahdid weeyaan, lama ogola. Caalim culamadii ka mid ahaa oo geeriyooday, Ilaah u naxariista, wuxuu oran jiray ma oran kartid yani please. Please waxaa lala jeedaa ibliis. Ma oran kartid welcome. Welcome waxaa loo jeedaa yani waylakum, cadaaba idin sugnaanaysa. Heerkaasaan gaarsiinay. Sababtaa waxuu ku leeyahay xadiiskaasi ku man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Xadiiskaas marka waxaa soo wariyey Abu Daawuud fi sunani waxasanahu Alalbani, Albani xasan waa yiri. Waxaa soo wariyey Axmed ibn Xambal iyo Tabaraani iyo Bayhaqi iyo Cabdirazaaq musanafkiisa iyo Abubakr ibn Abi Shayba isagana musnadkiisa iyo imaam Ibn Alfaraj Aljawzi Talbiisu Ibliis iyo Khatiibu Baghdad. Intaas soo wariyeen. Sanadka ugu adag aan soo qaadano kan uu soo wariyey Abu Daawuud oo Albani xasan waa yiri. Wuxuu leeyahay xadathana Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawban, xadathana Xasaan ibn Catiya, can Abi Muniib Aljurashi, can Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabiga inuu yiri bucistu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad Allah. Waxaa laysoo diray seef dadka inaan ku dilo ilaa yowma alqiyaama laga gaaraayo, ilaa dadka dhan Ilahay ka caabudaan. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigaygana waxaa la hoosgeliyey warankeyga, yani jihaadka waxaan kusoo helo haniimo, taasaa risqigii ah. Wa jucila adullu waasagaaru calaa man khaalafa amri, waxaa la dulleeyey oo wax yar laga dhigayne kuwii amarkayga khilaafeen. Waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum, kuwii qowm isku ekaysiya uu ka mid yahay. Raggii marka soo wariya aan soo qaadana Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan, Imaam Axmed Azaylaci Nasb Raay wuxuu ku yidhi daciif uu ahaa. Imaam Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi daciif. Imaam Ibn Lmundir wuxuu yidhi waa daciif. Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi lahu manaakiir, axaadiis munkar waay, yuktab walaa yuxtaju bihi, waa la qoraa laakiin xujo lagama dhigto.
Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan nin daciif oo ahaa. Markaa kasoo gudubtid ood usoo gudubtid Abu Muniib Aljurashi, Imaam Xaafid ibn Xajar Casqalaani wuxuu yidhi: rajulun majhuul laa yucraf, nin aan la ka seenin waayo, magaciisa lama yaqaano. Aabihii Muniib oo reer Jurashi ka dhashay, magacii isaga lama yaqaano, xaguu naga soo galay? See xadiiska marka noocaas oo kale xujo u noqon karaa? Riwaayada Tabaraani waxaa ku arkaysa waxaa ku jira Cali ibnu Ghuraab, shiici ahaa oo kadaab ahaa oo axaadiistiisa aan la qaadan jirin, wadaac ah, axaadiis alifi jirin. Marka axaadiis noocaas oo kale ah in axkaam laga dhigto oo la yidhaahdo dadkan wax walbo waa in lagu diidaa, xataa caadadii fiicneed, aniga waxay la tahay in ma aragtay aysan taas soconaynin. Sidaa daraaddeed yani caadaadka diiniga oo adduunyawi ah in lala qaato. Waxaa inoo soo hartay marka caadada diiniga ah, diin ahaan tan ay u leeyihiin, oo ah Christmaska markii la gaaro ma loo tahniyadeyn karaa oo ma la odhan karaa Merry Christmas oo kale ama Ciid Mubaarak sidoo kale ah? Waxay yidhahdeen culammada waa xaaraam in loo tahniyadeeyo, sababtoo ah waa ijmaac alculamaa. Culammada waxay ijmaac ku gaartay inaysan bannaanayn dadka aan muslimiinta ahayn in ciidahooda loo tahniyadeeyo. Ijmaaca xagu ka yimid marka? Soo soco dhinac walba imaam, waxaad kusoo biishoonaysaa kitaabka uu qoray Shamsuddiin Ibn Alqayim Aljawziya, kitaabkiis Axkaam Ahludhimma. Wuxuu leeyahay Axkaam Ahludhimma, qofka muslimka ah inuu u tahniyadeeyo dadka aan muslimiinta ahayn ciidahooda iyo soonkooda oo yidhaahdo waa ciid mubaarak ama soon barakaysan wax la mid ah, wuxuu yidhi xaraamun bilitifaaq, waa xaraam sida culammada isku wada waafaqeen. Qofka sidaa yidhaahdane hadduusan ku dhicin, uu yidhi, gaalnimo, wuxuu ku dhacay dembi aada u weyn oo foolxun. Waxay la mid tahay kii salamka u sujuuday inuu ku yidhi yani u tahniyadeeyey oo kale. Taa marka waxaa ka fudud intaad ciiddooda ugu tahniyadeyn lahayd inaad ugu tahniyeysatid kii khamriga cabay ama nafsad dilay ama zino ku dhacay. Kii khamriga cabay ama nafsad dilay, zino ku dhacay tiraahdid yani waan kugu tahniyadeyna waxaad samaysay, ayaa ka fudud, yidhi, qof ahlu dhimmi ah, ahlu kitaab ah, inaad tiraahdid ciiddaada mubaarak waay. Aniga marka maanta su-aasha aan qabo waxay tahay, aanna weydiinayo culammada adduunka oo dhan, adduunka inta culamo joogto, Ibn Alqayim Aljawziya raximahullah xaguu ka keenay ijmaacaas? Xagee ugu yimid? Dhan kasta ka fiiri, waa soo waayay aniga ijmaac. Ma yani Ilaahay Qur-aanka wuu ku sheegay, kuma arkaysid aayadaysa, uma tahniyadeyn kartid. Nabigeena maa xadiis ku sheegay? Ma arkaysid xadiis ku dhahay uma tahniyadeyn kartid. Asxaabta lagama soo warinin, afarta madhab lagama soo warinin. Xagee ka yimid marka ijmaaca dhahayo dadkan looma tahniyadeyn karo? Jawaab uma hayo, mana helin. Bilcaks, waxaa arkaysaa Imaam Albalqini, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani sheekhiisa, Imaam Siraaj Uddiin Cumar Ibnu Raslaan Ibnu Nusayr Ibnu Saalix Albalqini raximahullah, kitaabkiisa oo lagu magacaabo Fataawa Albalqini, fatwada 986, su-aasha la weydiinaya waxay tahay: qofka muslimka ma u bannaan tahay qof ahlu kitaab inuu yidhaahdo ciid mubaarak, ciiddiisa inuu u barakeeyo? Wuxuu yidhi Imaam Albalqini, hadduu leeyahay ciid mubaarak asagoo ictiqaadsan diintooda inay sax tahay oo xaqiiqo tahay, wuu ku khaldan yahay, uu yidhi, gaalnimayna keeni kartaa. Laakiin hadday tahay caado loo bartay, carabka kasoo maraayo, waa wax bannaan. Imaam Albalqini wuxuu yidhi wax bannaan caado hadday tahay oo ma aragtay carabka soo maray oon maaragtay diin ahayn, way bannaan tahay, uu yidhi. Waxaa kusii dheer Imaam Kusaj raximahullah, Abu Yacquub Isxaaq Ibnu Mansuur Alkusaj, isagana kitaabkiisa Rasaa'il Alkusaj, muxadis oo ahaa, wuxuu leeyahay waxaan u imid, yiri, Axmed ibn Xambal iyo Isxaaq ibnu Rahuya. Waxaan ku idhi: yaa imaam, waxaan Sufyaan Athawri weydiiyey qof dhimmi ahlu kitaab ah oon muslim ahayn, xoolo wuxuu u keenay neef qof muslim ah, wuxuu yidhi ii gowrac, waa ciidooda, ciidahay gowracan jireen, ii gowrac. Markii muslimkii gowracayna hilibkii ku casumayo siiyey.
Ma bannaan tahay aan ku yidhi Sufyaan Thawri. Sufyaan Thawri wuxuu yidhi laa ba'sa, dhibaato male. Axmed ibn Xambalna wuxuu yidhi sadaq, runuu sheegay. Yani Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi runuu sheegay. Ma aha markaan awguuri inaad tiraahda ciiddii, maya, xoolaa u gowracday, xoolihii wuxuu kaa siiyey. Wuxuu yidhi Axmed ibn Xambal dhibaato male. Imaam Alkhalaal kitaabkiisa Axkaam Ahlulmilal wuxuu leeyahay Imaam Axmed ibn Xambal waxaa u yimid Saciid ibn Ismaaciil, wuxuu ku yidhi qof muslim ah ma u bannaan tahay qof masiixi ah oo kiniisadiisa yani u samaynaya ciid inuu neef u gowraco? Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi laa ba's, dhibaato ma leh. Ardaygii Axmed ibn Xambal marka madhabka marjicooda ay Muqni Ibnu Qudaama Almaqdisi wuxuu ku leeyahay fasl uu sameeyey qofka muslimka ku leeyahay haddii uu gowraco neef oo loogu talagalay ciidaha oo kanaa'ista ama dadkan kale aan maaragtay majuusiyiinta ah, waa la fiirinayo yiri. Haddii uu gowracay qof muslim ah way bannaan tahay neefkaas in wax laga cuno. Haddii uu gowracay qof kitaabi ah laakiin markuu gowracay magaca Ilaahay keliya ku xusay, iyadana way bannaan tahay in la cuno. Laakiin haddii salankii iyo wixii loo gowracay markaasuu yidhi ma bannaana in la cuno. Laakiin mid yiri ciiddooda looma tahniyadeyn karo ma jirto. Laakiin Imaam Albalqiini wuxuu yidhi waa loo tahniyadeyn karaa ciiddii. Marka taas yani waxaad ku og aniga aan iga soo baxday kishka ahaan dhib ma aha qofka muslimka ah markii dadkan ciidahooda la gaaro inuu yidhaahdo ciid mubaarak, merry Christmas, wixii lamid ahaa, dee wax dhibaato ah inaysan lahayn. Sababto walaa diin aayadna ma jirto, xadiisna ma jiro, fuqahadii horena kama hadlin, Ibn Alqayim ka hor qof ka hadli ma jirto, hadduu jiro hala i keeno. Marka waa ijtihaad Ibn Alqayim sameeyey, Ilaah u naxariista, laakiin inuu yidhaahdo waxa weeyaan alitifaaq ijmaac weeyaan, taas amaanat alcilmi ma ahayn. Ilaahay isagana ha u naxariisto Imaam Ibn Alqayim. Marka taa waxaa marka noogu caddaatay ciidihii in loo tahniyadeyn karo, aysan dhibaato ku jirin qofki inuu maaragta u tahniyadeeyo ciidahoodii. Hadiyadoo ku keenay ciidaada hadiyad u geey. Qaar waxay yidhahdeen macnaha u tahniyadeynaysa waxay lamid tahay adoo ictiraafay qirsan diintooda. Aniga marka dad caqli lahaan nahay, dad waaweyn ah, dhulkan waan ku nool nahay. Maanta qof masiixi aad isla shaqaysaan ama qof yahuudi hadduu ku yidhahdo ciid mubaarak, ma rumaysanaysaa diintaada inuu ictiraafsan soo muslimay? Just adigu lo maaragtay saaxiibtinimo, friendsnimo ku yidhi ciid mubaarak. Same thing qofka Dr. Merry Christmas wuu ogyahay inaadan diintiisa qaadanin, iyagana xataa kiniisadooda ma aadan, just waa isla farxaan oo iyaga isla baashaalaan. Marka sidaa daraaddeed mawduucaas tahniyada oo ciidaha yani waxaan arkaa inay maaragtay noo bannaan tahay. Mawduuca kale soo har waxa weeyaan waxyaabaha leh duhniga faadka khansiirka ama alcoholada leh. Qaar waxay yidhaahdeen ma banaana yidhahdeen, sababtoo ah xaraam ama wax najis ah soo dhex galay. Fiqhigeena islaamiga wuxuu leeyahay laba arrin oo lagu magacaabo alistixaala iyo alistihlaak. Alistixaala waxa weeyaan shay xaaladii uu ku sugnaa iska bedelay, xaalad kala noqday. Yacni inta waxaa ku yaala casiir canab oo lasoo miiray, cabitaan xalaal soo ma aha, muddo aan laado wuxuu isku bedelay khamro, waxaa la yidhahdaa istixaala, uu isbedelay. Xukunkiisa marka muxuu noqon? Asalkiisa mu ahaan mase wuxuu isku bedelay oo noqon? Wuxuu noqonayaa wuxuu isku bedelay ayuu la xukun noqonayaa. Taa waxaa qabta axnaafta xanafiyiinta, waxaa qabta maalikiyiinta qaar badan. Abi Xaniif ardaygiisa Abu Yuusuf ubaan qabin, inta kale way qabaan. Iyo Axmed ibn Xambal riwaayaadkiisa mid ka mid ah wuxuu ku leeyahay istixaalo markay shaygu ku dhacdo wuxuu la xukun noqonayaa xukunkii shaygaas wuxuu u noqday. Taa marka markii lasoo qaato faadkii khansiirka ahaa ee maaragtay waxa lagu sameeyey macjuunkii asnaanta, waxaan leenahay waa baruurtii khansiir mise waxaan leenahay kii ilkaha lagu nadiifinayo weyaan? Ma waxaan leenahay kan waa saabuun mise waxaan leenahay waa doofaar? Ma waxaan leenahay tan waa cream mise waxaan leenahay kan maaragtay waa doofaar? Magace uu qaato muxuu isku bedelay? Wuxuu isku bedelay wixii loo bedelay. Haddii la yidhaahdana waxay istixaalo noqday la bedelay waa xaraam. Geedkan inaan taabto waa xaaraam, inaan isticmaalo waa xaaraam, sababtoo ah waxaa laga sameeyaa warqadaha iyo baakooyinkaba garbageka. Garbagekana wax walba ku jira, qashin walba ku jira, xalaal iyo xaraam iyo yani wax walba loogu tuuraa. Garbagekii recycle lagu sameeyaa, waraaqa noogula sameeyaa.
Waxyaabo badan oo recycle lagu sameeya, wax kalaa laga sameeya. Khalkan aan isticmaalno o dhan, khal aan khamri soo noqonin ma jiro, wuu soo mara khamrinimo. Marka laakiin maxaa la fiiriyaa? Xaaladda uu gudbay. Taa daraad marka haddii aan niraahno madhabta Abi Xaniifa iyo Maalik taa ayay qaateen, iyo riwaayad Axmed ibn Xambal mid ka mid a riwaayaadkiisa. Waxaa jiri jiray sidoo kale waqtiyadooda meel waxyaaba ay ku magacaabi jireen malaaxa, yani meel weyn inay sameeyaan, biyaha badoo kale ku shubaan, waxyaaba ku shubaan inuu cusbo noqdo. Malaaxada marmarka waxaa ku dhacayay ama doonfaar ama waxaa ku dhacaya ey ama dameer, laakiin waxay ogaayeen shaygaas markuu ku dhaco meesha milix noqoto, muddo kadib isagana milixuu isku bedelaa. Doonfaarnimada waa ka baxa, aynimo milix cusba caadi isku bedelaya. Cusbada uga mid ahaa waa la qaadanaya, sababta istixaala dhacday, wixii waa isbedelay. Taa marka aad soo qaadatid, waxaa aragtay Abi Xaniifa inuu ku baneeyey, Imaam Malik inuu ku baneeyey, iyo hal riwaayad Axmed ibn Xambal. Laakiin waxaa oran kartaa maya, anaga Shaaficiyaan ahay, Imaam Shaafici ima banayn madhabteeda, Axmed ibn Xambal riwaayad kale kuma banayn, Qaadi Abu Yuusuf sidoo kale oo ardadii ahaa Abi Xaniifa ma banayn. Qaadi Abu Yuusuf wuxuu ku leeyahay weliba qofka hadduu qori ku dulkaadiyo oo qorigaas gubto oo baaba oo dambas noqdo, dambaskiis hadduu ceel ku dhaco, ceelkaas dhan najis oo noqonaa, just kaadidii ku dhacday. Xanaabilada qaar ka mid waxay ku leeyihiin hadduu doonfaar gubto isagoo dhan wuu gubtay, qaacuu noqday, qaaci xoogaa sare markuu aaday waxaa kasoo daatay biyo yar yar, biyahaas yar najis waayay dhaheen doonfaarkii gubtay. Saa daraad marka waxay yidhaahdeen qaarkaas ma qaadanin istixaaladii. Dhib kuma qabno istixaala, halkaas aan ugu tagno. Waxaa noo soo haray tii labaad oo lagu magacaaba alistihlaag. Alistihlaag maxay tahay? Alistihlaag waxay kasoo qaataan xadiiskii nabigeena soo wariyey Saxiix Albukhaari. Nin reer baadiye ah ayaa masaajidka nabiga yimid, baadiyuhu ka yimid, meel geesoo aaday, wuxuu bilaabay inuu meesha ku kaadiyo. Asxaabtii dhan way ku kaceen nabigeena, laakiin bini aadanimo aan lagu gaari karin, insaaniya, yuu yidhi: "Laa tadrimuuh, ha ka kala goynina, iska dhaaf kaadidiisa, ha dhamaysta." Naxariista nabigeena bini aadamadiisa uu fiirinaya, ha dhamaysto yidhi kaadidiisa. Markuu dhamaystay wuxuu yidhi: "Ariiqu calayhi danuuban min almaa", waxaad ku shubtaan baaldi oo biyo ah. Kaadada bakeerigan oo kale ahayd, biyihiyaa lagu shubay, kee batay? Biyihiyaa batay. Taa marka waxaa lagu magacaaba istihlaag, shaygii laga batay oo wixii ka batay bedeleen. Wixii ka batay hadday bedeleen, wuxuu noqday istihlaag. Biyihii marka lagu shubo, weliba acraabigii yidhi: "Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam axadan siwaana", anigii Maxamed keliya noo naxariisa, cid kale ha u naxariisanin. Nabiga alayh salam kuma khaylen, wuxuu yidhi: "Yaa akhi, laqad xajarta waasican", naxariistii waasic ahayd yaa dhagax oo kale oo soo yaraysay, oo soo yaraysay. Tarbiya taasoo kale la yidhaahdaa. Taa marka istihlaagii way isku khilaafeen qaar, yacni Shaaficiyada badankooda waxay qabaan qaar ka mid ah in istihlaagaas uu maaragtay isbedelay. Qaar badan marka waxay leeyihiin waxay ku xiran tahay kimiyadii. Yani xadiiskii uu soo wariyey Ibnu Maajah, nabiga wuxuu yidhi alayh salaam: "Almaau tahuurun laa yanjus", biyaha waa taahir, najis ma noqdo ilaa hadduu isbedelo urtiisa ama dhadhankiisa ama kalarkiisa. Taa waaye tan jamhuur Shaaficiya ay qaataan. Biyaha hadduu qullateenka gaaro oo kalarkiisa waxba iska bedelin ama dhadhankiisa isbedelin, yani biyo badan baddaad gashay, waa aragna dadka badda galo, qof walba waa isaga dhex kaadaya, wuxuu doona ku sameeya, najis muu noqonaa? Maya, sababta istihlaaga ku dhacday soo maa kaadi, waxaa ka batay biyihii. Biyihii badan haddii ku dhaco shay yaroo najis ah ama wixii badnaa shay yaroo xaraam haddii ku dhaco, shaygaas xaaraamta waxaa ku dhacaa istihlaag, wuxuu isku bedelaa inuu xalaal yahay. Taana waxaa qabtay jamhuurkii. Xukunkaas markaan soo qaadano, maxaa kuu soo baxay? Waxyaabahan ha noqoto barfuum oo la isticmaalayo, ama ha noqoto dumarku waxay isku qurxiyeen, ama ha noqoto raashiinkii qaar ka mid ah, ama ha noqoto daawooyinkan, waxaan oo dhan waxa ku jiro oo shayga yar oo laga soo saaray khansiirkii oo istixaalo weliba soo maray iyo shayga asalkiisa, kee badan? Waxaa badan dabcan shayga asalkiisa. Sidaa daraad marka waxaa ku dhacay istihlaag. Istihlaag wuxuu ku dhacayna wuxuu noqday xalaal. Saa daraad marka diinteena Islaamka waxaa arkaysaa nicmada aan haysano, fiqiga Ilaah oo na siiyey ee aniga aan isticmaalaynin. Caalimkii casriga ahaa hadduu fiiriyo dhaxalkii fiqiga aan haysanay oo soo barbar dhigo waxyaabaha casriga hadda aan la nool nahay, waxaan qabaa dhibaato badan aysan jiri lahayn. Laakiin Suu dan, male xumadii gaalba xaggooda nooga yimid, xaraam, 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 xaraam waay, wax walba waa xaaraantimayna. Tayb, warqadan xataa anaga bugaagta aan ku qoranana waa xaraam, waxaa laga sameeyey garbage. Waxyaabo badan saas oo kale waxay soo mareen, maaragtay, dhooqadan guryaha lagu dhiso waxaa soo gashay saxara iyo wax walba soo galeen, waa la gooyey, waa isbedeshay, xaaraan ma noqonin. Waxaa ku dhacay waxyaabo qaar istixaala, qaarna waxaa ku dhacay istihlaag. Labadaa marka xukun markaa qaadatid, istixaala aad fahamnay iyo istihlaagii aan fahamnay, maxaa kuu soo baxay? In waxyaabahaas oo dhan maaragtay aysan xaaraam ahayn. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala diinteena noogu dhigay diin aada u yusr ah, fudud, een dhibaatana xambaarsaneen, ee annaga aan isku adkaynay. Yuriidu Allahu bikum alyusr, Ilahay wuxuu idinla jecel yahay yusrigii. Culammadu waxay yidhahdaan: jaa alislaam limasaalix alcibaad fi lmacaashi walmacaad. Islaamku wuxuu u yimid dadka inay ku noolaadaan nolol fiican adduunya iyo aakhiro. Ilahay kuma keena adduunyada inaad ku dhibtootid. Ilahay xadiis alqudsi oo soo wariyey Abu Mansuur Addaylami kitaabkiis Musnad Alfirdows wuxuu ku leeyahay: khayri ila alcibaadi naazil, khayrkaygana uu soo degaa addoontii, wa sharuhum ilaya saacid, anigana shartoodaa laysoo gudbiyaa. Ataxababu ilayhim binicami, waan u nimceeyaa dadkii inay i jeclaadaan, wa ana alghaniyu canhum, anigana waan ka kaaftoomaa. Wayatabagaduuna canii bilmacaasi, iyagana dunuub ayay samaynayaan si aan u naco. Wahum afqaru shayin ilay, iyagoo ii baahan haddana. Man caada minhum, kii iisoo laabto, dembi walba ku dhacay wuu iisoo laabtay, naadaytuhu min qariib, meel dhawaan ugu yeeraa. Dembi walba gol markaad Ilahay usoo laabtay, Ilahay wuu kusoo dhawaanaa. Waman bacuda minhum, kii fogaadana, naadaytuhu min baciid, meel fogaan ugu yeera. Timeaan siiyaa, caafimaadkiisaan siiyaa, xoolaan siiyaa, waktiyaan siiyaa oo kusoo toobad keeno. Aan sugaya mar una iisoo laabto. Ahlu dikri, kuwa aniga i xuso. Ahlu mujaalasatii, kuwaasoo kuwa ag fadhiyo. Ahlu shukri, kuwa igu mahad celiyo. Ahlu ziyaadatii, kuwaasoo waxaan u kordhiyo. Ahlu taacatii, kuwa aniga, ahlu cibaadatii, kuwa i caabudana. Ahlu maxabatii, kuwa u qalmi waa inaan jeclaado. Wa ahlu macsiyatii, kuwii dembi galana, laa uqanituhum min raxmatii, kama dhigay naxariisteeda inay ka quustaan. In taabuu ilaya, hadday ii toobad keenaan, fa ana xabiibuhum, waxaan ahay Ilaahay iyaga jeclaa. Fa innii uxibu altawaabiin, an waxaan jeclaa ciddii ii toobad keentay. Wa uxibu almutatahiriin, iyo waxaan jeclaa kuwa isdaahiriyo. Wain lam yatuubuu, hadday toobad keeninna, fa ana tabiibuhum, dhakhtarkoodaan ahay. Abtaliihim bilmasaa'ib, dhibaatooyinaan ku imtixaama. Liutahirahum min aldunuubi walmacaa'ib, saan ugu nadiifiyo dunuubtii iyo ceebihii ay galeen. Alxasanatu cindii, hal xasana kii la yimaadana, bicashri amhaaliha, 10 jibaar ayaan ugu bedelaa. Wa aziid, waan ka kordhiyaa. Wasayi'atu, dembi kii galana, bimithliha, in la eg. Wa acfu, ama waan cafiyaa. Wa ana ar'afu bilcibaad, addoommadeedana waxaan ugu naxariis badnahay, min alummi biwaladiha, hooyada si wiilkeeda ugu naxariisato. Ilaahaasaan leenahay oo hooyadeena noogu naxariis badan. Ilaahaas noo nimceeyey ee diintii yusr iyo sahal noogu dhigay, meel walba ood ku nooshahay, casri walba la noolyahay inay la qaban karto. Nicmadaasaan marka Ilaahayna siiyey. Nicmadii marka annaga haddaan ku bedelno kufran oo waxyaabihii Ilaahay noo baneeyey xaaraantimeeyo. Ilahay Qur-aankiis ku yidhi: laa tuxarimu ma tayibaati ma axala Allahu lakum. Wuxuu Ilahay xalaal idinkaga dhigay oo wanaagsanaa xaraam ha ka dhigina. Wixii wanaagsanaa oo Ilahay xalaal idinkaga dhigay xaraam ha ka dhigina. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam. Carabkiina wixii been usoo qaatay ha dhihina shaygan waa xalaal, shayganna waa xaraam. Xasan Albasri raximah llah wuxuu oran jiray: ayuha almufti, qof walba fatwoonaya, tadakar jayidan canman tufti, waxaad ku fadwoonaysa si fiican u ogow. Fa innaka xiina tufti, markaad fadwo jeedinaysid, tuwaqicu binniyaabati can illah, waxaad saxiixday Ilahay booskiisa inaad taagan tahay, Ilaaha u hadloysa. Maalintii marka shay xalaal ah ama shay wanaagsan aad tiraahdo waa xaaraam, waxay la dembi tahay xaaraamtii adigoo tiri waa xalaal. Imaam Shaafici aad taqaanid, caalimka ahaa, wuu iska ilaalin jiray inuu yidhaahdo kama helin, ma habboona, laa yanbaqi, wax wanaagsan ma aha, xaaraam waayo. Carabka iska ilaalinaya, cabsi uu ka cabsanayo wax xalaal ah inuu xaraam ka dhigo. Dadkii awliyadii caarifiinta billahna waxay odhan jireen kelmad xikmad cajiib leh: acrafu alkhalqi bilxaq arxamuhum lilkhalq. Dadka ka qofka Ilaahay si fiican u yaqaano oo Ilahay u dhow waa kii dadka u naxariisanayo, naxariis usoo fidinayo, usoo jeedanayo, soo dhaweysanayo. Imaamkeena jaliilka ahaa, Sayidi Baazullahi Alashhab walgawth alacdam, Asheekh Cabdulqaadir Aljaylani raximah llah, Ilaah u naxariis, wuxuu yidhi: alzaahid almubtadi, qofka diinta bilaawka ah, Yahrubu min annaas, dadkuu ka cararaa. Waalcaarifu billah, qofka Ilaahay yaqaanana, ya'ti ila annaas, dadkuu yimaada. Kayfa yahrubu minhum, soo uga cararaa, oo macahu dawaa'uhum, daawadoodu hayaa. Yastaaduhum min baxri shaytaan, baddi shaydaanka ayuu ka ugaarsanaya. Wa qadiiman qaaluu, horan waxaa loo yiri laa yadxaku maca alfaasiqi ila alcaarif, qofka faasiqa ah lama qoslo ilaa kii Ilaah yaqaana mooyaane. Qofka si fiican diinta mutamakin ku ah, qofka faasiqa xataa wuu la qoslaya si oo usoo jiito oo diintii ugu xiro. Tarbiyada taasay ahayd. Tarbiya waxaa kasoo qaatay annaga aan naqaano sheekheena, Sheekhay Uweys raximahullah. Markuu Baqdaad kasoo laabtay Xamar, waxaa jirta ciyaar aada u foolxun oo lagu magacaabi jiray Haykow. Haykow waxaa rag iyo dumar waa isku imaan jireen, siduu Ilaahay abuuray dharka lasaga dhigi jiray, waa laisla ciyaari jiray. Culammadii ka horeysay, Sheekh Suufi, Abubakr Almixdaar, Sheekh Ilbayd, kulli way daaleen, way daaweyn waayeen. Laakiin Sheekhi Uweys raximahullah markuu yimid, muxuu ku daaweeyey? Ma dilin. Weli lama soo warin Sheekh Uweys inuu hal fatwo baniyay dad dhiig in la daadiyo. Weligiisana gacantiisa dhiig bini aadam kuma hadlaynin. Laakiin wuxuu kusoo jiitay inuu la qoslo, inuu dhex galo, inuu bilaabo xadradii ahayd laa ilaaha ila Allah, ilaah kaleeto ma bayaana ila Allahu, ilaahaas maayaan. Xadradaas wuxuu ku dhisay culamo soo saaray, ka mid ahaa sheekhii aabahayga sheekhiisa, Sheekh Maxamed ibn Cuthmaan Ooyaaye. Ooyaaye waxaa loogu bixiyey ooyintiisaa badneed. Sheekh Ooyaaye aabahayga sheekhiisa ahaa, oo gabadhii Sheekh Oweysna qabay, Sheekh Shaacir Aboke, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi, raggaasoo dhan yaa soo saaray? Sheekh Uweys Alqaadiri ayaa soo saaray. Annagana maanta abaalkiisa maxaan ka dhignay? Qubuurahooda inaan weerar ku qaadno, oo sida dadkii Hubal iyo Laata duminaya oo kale, jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqan, qubuurihi awliyada inaan maaragtay weerar ku qaadno. Taasna waxay ahayd khalad weyn. Imaam Nawawi raximahullah, oo caalimka jaliilka ahaa, chance u waayay xataa inuu guursado, suuqa waxa uu helay inuu Syria kasoo safro, Masar yimaado, just usoo booqdo qabrigii sheekhiisa Imaam Shaafici. Qubuuraha qiimaha ay lahaayeen dadka awliyaa asaalixiinta. Laakiin anaga wax walbo lugtaan ku dhifanay jahligeena iyo caasinimadeena. Caalim naga daaweeye cudurkaas ma aragna anaga. Ciyaarta noocaas oo kale Soomaaliya waa ku dhalan oo korna ma aragteen ciyaar hayko oo raggii dumarka dharka inay iska dhigaan ciyaaraan. Yaa baabi'iyey? Sheekh Uweys raximah Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wallahu aclam. Su'aalihiina marka tafadal sana.
Su-aasheedu waxay tahay, inta badan carruurta waxaa la geeyaa McDonald's oo chicken burger waxbaa laga siiyaa.
Sax.
Hamburger.
Sax.
Taas maxaa ka dhihi lahayd?
Su-aasha walaalkeen Cabdiqaadir weydiye waxay ahayd, dadka carruurteena badana waxaan geynaa mathalan McDonald's, chicken burger, waxyaabahaasaan laga siiyaa. Dabcan dadkan waxaa lagu xisaabiyaa ahlu kitaab inay yihiin. Xoolaha hadduu yahay aan doonfaar ahayn oo hilib ama digaag u yahay, waxa weeyaan waa xalaal, yani waa laga cuni karaa.
Waxyaabaha qayarmo way ku xaaratoobayaan ama way ku xaaloobayaan, sida canabka oo kale, markuu qamri noqdo, qamriga markaas maskaxda bedelaya, dhibkanu keenaya.
Sax.
Sidoo kale marka doofaarka oo kale wax laga isticmaalo, wax kale lagu sameeyo, sida saabuunta oo kale, way bedelantay, wasaqdii gooni wax kale sameynaysaa.
Sax.
Laakiin haddii percentage-ka ku jiro saabuunta uu badan yahay, marka iyada taas wax laga dhihi karaa.
Ha, su-aasha waxa weeyaan waxyaabaha isbedelay percentagekii hadduu ku badan yahay shaygii kale, xukunkiisa muxuu yahay? Miisaankii fiicnaa waa idin siiyey. Alistixaala, shaygan saabuun maa la yidhaahdaa mise khanziira la yidhaahdaa? Bes, saabuun xukunkeeda muxuu yahay? Nadiif, waa la isticmaali karaa. Istixaala taasa kugu filan.
Sheekh, bahashan la isku haysto, bahashan khalka ah oo siiba midan ay sushiga meeshiisa isticmaalaan, teriyaakiga waxaana yidhahdaan oo kale ah.
Sax.
Marmar alcoholka waxay gaartaa ilaa iyo 5%.
Sax.
Marka wiilkayga ay weydiiyey su-aashaas.
So marka dab sooma marto mise?
Maya, sometimes dab ma martee, sideeda ayaa weel lagugu soo shubaayo oo ku daardaaranaysaa.
Shaygaas magaciisa maxaa waa marka? Khal miyaa mise khamra weeyaan?
Waa khal.
Bes.
Game is over.
That's it. Ha, sami adiga ma adiga weeyaan, ha.
Masaladan istihlaaga.
Sax.
Horta khayr Allah kusi, waa saad sheegayso, waa wax lagu qanci kara, laakiin ka waran haddaan heli karo Istihlaag wuu jiraa, ma diidani wixii inay jiraan, horta cilmigeedana ma lihi oo laakiin rootigoo kaleeto waxaan ka fiirshaa gelatin waxbay noo sheegaan, ma aqaan wax laga wado, laakiin I don't mind kulli waa un.
Sax.
Marka haddii bedel aan heli karo oo tusaale ahaan istihlaag wuu jiraa, waa sax, waan ku qanacsanahay oo wixii inaysan dhibiga soo gaarin waan fahansanahay, laakiin haddaan bedel heli karo oo product kaleeto oo 100% Haddaan heli karo oo meesha isla yaalaan, ma daruur ahaantan u qaataa istihlaaga oo istihlaaga ma daruur ahaanaan u qaataa mase all the time?
Xalaal ahaan. Okay, su-aasha Bashiir oona weydi waxay tahay waxyaabaha oo mathalan istihlaaga ku dhacay oo yani wuxuu yidhi mathalan laba rootiyaas ag yaalla, rootina waxaa ku qoran inay ku jiraan faadkii xoolaha, rootina waxaa ku qoran 100% xalaal inuu yahay, keen qaataa? Markaasoo kale haddii kuu fududahay warac ahaan waxaa fiican kan xalaasha ku qoran inaad qaadatid. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya xukun general caam ah. Xalaal miya rootiga, ma la cuni karaa mise lama cuni karo? Miisaankiina waa idin siiyey. Adiga marka nafsadaada la fatwo, kan kalena dhegeyso, waa idin sheegay oo xaaraantimaynaya. Ilaahay caqli wuxuu ku siiyey, qalb isweydii adiga. Laakiin aniga waxaan ogahay, khibradna aan u leeyahay waddankaan aan ku noolnahay, dadka the more diinta lagu cariiriyo, the diinta ay ka baxayaan. Caruurteena haddii wax walba aan maanta ku cariirin lahaa, ma u malaynaya wiilkayga maanta in ahlu salaad, ahlu diin noqon lahaa. Laakiin anigaa u fududeeyey, waa Valentine Dayga waa u fududeeya. Mar hadday cazumaan waa u raaca meesha iga cazumeen, haddii kalena ducaan u raacsiiya.
Sheekh, masalada su-aasha aan ku weydiinayo weli daba socdaayo. Dood badan dad kaloo aan arrimahan kala sheekaystay, wadaadada qaar waxay ku dhegan yihiin waxa badidooda ay dooriyaan maanka dhibaatadaas keenaan, yaraantoodana waa wixii badidooda xaaraanta ay tahay, yaraantoodana waa xaaraan. Marka daliilkaas meeshuu ka yimid iyo haddii xoogaa aad noo
Sax, yani walaalkan baarlamaan su-aasha weydi waxay tahay waxa yani wadaado qaar ay yidhaahdaan waxa yaraantiisa badigiisa maskaxda dooriyo, yaraantiisana waa xaaraam. Waa run, xadiis weeyaan, ma askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Yani wixii badankiisa ku sakraankaa dhigaya kiisa yar waa xaraam. Macnaha marka maxay tahay? Yani bakeer yar waxa lagu keena khamri, in waxaa tiri in yaraan ka kabanaa, sababtaa maskaxdeeda ma doorsamaysa. Taasoo kale nabiga kuu diiday. Marka shayga wax badan haddaad ka cabsid maskaxdaada bedelaya, intiisa yarna ma taaban kartid, waa isla shaygii. Laakiin annaga waxaan ka hadlnaa shay magaciisa iyo qaabkiisa, dhadhankiisa, wixii dhan iyo xukunkiisa isbedelay. Kan isma bedelin, waa khamrigii. Laakiin waxaa tiri intaan haddaan dhala cabo ku sakraan ku noqonaya, ama haddaan wiiska cabo waa igu culus tahay, laakiin waxaan qaadanaa beer oo kale ama champagne. Yani haddiiba maaragt biirtaas iska badisid aad ku sakraamaysid oo khamrina ay tahay, magacii khamrigana ay xambaarsan tahay, xukunkeeda waa khamri.
Sheekh Cabdulqaadir, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tafadal.
Diinta Islaamku si Ilaahay u sheegay waa dhamaystiran tahay.
Sax.
Waxa soo socda iyo waxa jooga wax aysan ka sheekayn ma leh.
Saxiix.
Dadkii diinta aan ku tuhumaynayna waa isku wada dhegan yihiin.
Sax.
Maxaa qaldan?
Waxaan umalaynaa casharka bilowgiisa oo ka maqneed. Wuxuu yiri walaalkeena Cali, yani diinta Islaamka Ilahay wax walbuu ku sheegay. Laba aayad mar walba maskaxdeena aan ku hayno, mid oo ah maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxaan ka gaabinay ma jirto, Ilahay Qur-aanka wax walbuu ku sheegay. Iyo aayadda kale ah waqad fasala lakum maa xarama calaykum, wax walba idinka xaaraantimay Ilah uu idin kala sheeg sheegay. Marka wuxuu leeyahay walaalkeena Cali, haddana wadaadadii way kala firqoobeen, way kala duwanaadeen, dagaal iyo colaadna way ka dhexaysaa, see wax u jiraan? Markii hore waxaan ka hadlay marka taariikhda diimaha kala soo martay oo annagana na haysato. Waxaan idhi Catholic iyo Protestant iyo Orthodox mid walba wuxuu u dagaalamaya keligooda inuu jiro, mid walba kan kaloo leynaya, ilaa 40, 40% way iska dhameeyeen. Inta soo hartay intaad soo hartay way yar yihiin, waxayna ku dhamaadeen diimihiiba inaan lagu dhaqmin, khalaas aan ka xorowno, bini aadan caadi aan noqono. Annagana taas haddaan ku dheganaano oo maaragtay dhibkii u imaana. Laakiin waxaa jira wax lagu magacaabo ikhtilaaf tanawuc, caqligayga caqliga waa kala duwan yihiin, aragtida aragtida waa kala duwan yihiin. Marka sidaa daraaddeed yani waxaa laga yaabaa hal xadiis ama hal aayad qofna si inuu ufahmo, qofna si inuu ufahmo. Asxaabta dhexdooda way dhici jirtay ikhtilaafkaas. Marka ikhtilaaf alquluub inuu keeno ma aha, cuquushaa iskhilaaftay, kana sidaan u qaatay tiisa qofaa ku qancay, kana sidaan u qaatay tiisa qofaa ku qancay.
Laakiin markii adduunyo loo fiirinayo, maya, aniga groupkayga waa inuu bataa, kanna waa inaan lugoynaa. Oo weliba hadda waxaa kaaga sii daran, beenaa la iska sheegaa. Waxyaabaha aan la yaabo wayaan runtii, yani aan ka xumahay. Yani mathalan dadka qaarkood waxay qabaan qofka mubtadica ah in xantiisa xataa ay bannaan tahay. Yani Imaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay: laa ghiibata lilmubtadic, qofka bidcada ku jira xan ma laha. Okay, sidaa doonta u xamo, laakiin been naa ka sheegtid yaa ku baneeyey? Ceeb weynna haysato wayaan. Dadkiina waxay ku dhammaanayaan culamada inay ka kalsooni been. Waxyaabaha ka cabsadaan wayaan. Oo marka dambe haddaa aragtay qof, kulligan waa joognaa, dadka masiixiyiinta hadday arkaan baadari ma u dhawaanayaan, ma fiirinayaan xataa. Yahuudda saas oo kale markay arkaan xaaqaamkooda ma fiirinayaan, iyagaa ka kasbaday. Annagiina taasaan ku socnaa, dadki inaan ka kasbano ayna nacaan. Waa dhibaato wallah. Yani oo loo baahan yahay cilmi ahaan in loo fiiriyo iyo ikhlaas, Ilaahay daraaddiisa loo fiiriyo, wax kalaa loo fiirin, aakhira loo fiiriyo. Diintaa markaad adduunye ku khastid ee tiraa adduunyaan u fiirinayaa, Ilahay daraadsiga maaha, Ilahayna kuma barakaynayo mana kaa aqbalayo, aakhiradaada ku waynaysa. Marka Ilahay kulligeena ikhlaas hana waafajiyo insha Allah.
Aamin, aamin insha Allah.
Sheekhow, kelmadda kale oo inta badan culamada qaarkood ay la soo ordaan waxa waye kelmaddan bidcada. Formulo ma jirtaa oo bidcada sifaynayso oo la isku ogaan karo? Ilan waxyaaba badan ba waxayna yidhaahdaan kan waa bidca, kan waa, marka marmar qaarkood waxaan ku wareeraaba wax bidcada ay tahay.
Walaalkan baarlamaan su'aasha weydiina waxaa tahay kelmaddan aan ku warayno bidca lagu magacaabo, qof walba qof kaloo bidca ku tilmaamaya, qolyahan qolahana bidca ku tilmaamaya, kana bidca. Marka bidca ma leedahay maaragtay miisaan? Waxaan jeclahay haddii Ilaahay cumrigayga ii barakeeyo maalin inaan ka muxaadareeyo bidca maxaa lala jeedaa islaam ahaan biladilla, adiladii aan soo daliishanayo. Laakiin in the meantime, Imaam Abulqasim Alcuqayli wuxuu yidhi ma banaano yidhi qofkaan inaan niraahno waa mubtadic, bidco ku jira, laakiin waxaan leenahay almubadac. Qofkaan anaga waxaan aragnaa inuu bidco galay. Almubadacuun, dadka loo malaynaya inay bidco ku jiraan. Sababtaa kan adiga aad ku tuuraysid mubtadic inuu yahay, adigana wuxuu kugu soo tuurayaa mubtadic inaad tahay. Imaam Xujat Lislaam Abi Xamid Alghazali isagana sidoo kale wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Almustasfa, si kasta haddaad u tiraahdid qofka muctasiliga ah bidco waxaa ku ah inuu yidhaahdo sharti ilaah xaggiisa kama imaanin. Isagana wuxuu ku leeyahay bidco waxaa ah inay qofka sunniga ah uu yidhaahdo sharti ilaah xaggiisa ka timid. Muctasiligiina bidco ku arka, adigana bidca u aragtaa. Marka aan raahno yidhi almubadacuun, kuwa loo arko iyo kuwa qof walba qof kaloo arka, waa mushkila iyadana. Marka taasna waxay u baahan tahay maaragtay taxliil cilmi oo waasic ah.
Hal su'aal.
Atfadal.
Waxyaabaha hadda oo la quudanayo cuntada iyo waxyaabahaas markii hadda ama cabitaanka, waxaa jira wax iska mathalan sigaarka oo kale, maxaa muxuu noqonayaa markaas ma?
Su'aasha walaalkan isaga weydiin waxaa waxyaabaha la quudanayo oo sidoo kale waxaa soo geli karo yidhi sigaarka, waxaa soo geli kara qaadka, iyagan xukunkooda muxuu yahay? Culamo qaar waxay yidhaahdaan sigaarka waa xaraam. Waxay ku xambaaraan dhowr adilo. Mid ah aayaddii Ilahay Qur'aanku yidhi: yuxilu lakum altayibaat wa yuxarimu cankum alkhabaa'ith. Wixii wanaagsan Ilahay xalaal idinkaga dhigay, wixii xunna xaaraam idinkaga dhigay. Ibn Cabaas markii la weydiiyey tuwaakada, taas uu sheegay. Marka wuxuu yidhi: tuwaakada ma wax fiican ba mase waa wax xun? Kii su'aasha weydiiya waa xun, adigaa isku fatwootay yiri. Marka sidoo kale xadiiska Nabiga alayh salam yidhi: laa darara walaa diraar, yacni ma banaana wixii adiga ku dhibaayo iyo qofka kalena dhibaayo. Sigaarka haddii caafimaadkaaga dhibaayo oo qofka ku ag joogana dhibaayo, waxay galaysaa darar iyo diraarkii. Saa daraaddeed marka waxay u arkaan qaarkood culamo badan inuu maaragtay muxaram yahay.
Asalaamu calaykum Father.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo oo adiga last 4 5 years oo u badneed dhibaato ka socotay xagga masaajidka maamulitaankiisa oo la isku haysto, anaa maamulaya, anaa maamulaya.
Tafadal. Sax.
Marka waxaa nooga warantaa asxaabihii ka dhacday, sidee loo xalin jiray?
Yani su-aasha walaalkeena weydiinaya isagana waxay tahay maamulka masaajidka. Horta mawduuc way ka baxsan tahay, yani anaa maamulaya, anaa wadada masaajid isku dagaalaya. Annaga hadda waxaa aragnay dad imaamnimo xataa isku dagaalaya, anigaa dushinaya, anigaa dushinaya, oo noqotay salaadiis la aqimay inay isfiiraan, dhiig kala daadiyaan oo booliis loo wacay. Yani tarbiyadiyaa xun, tarbiya ruuxiyaan jirin, tarbiyaan jirin meesha oo loo baahan yahay dadka inay tarbiyada ruuxyaaniyan ay soo qaataan. Imaam Malik ibn Anas waxaa oran jiray: man tafaqaha, kii fiqiga barto, walam yatasawaf, aan tasawufka baran, cilmiga ruuxiga ahaa, faqad tafasaq, qof kala baxay weeyaan. Waman tasawafa, kii tasawuf kaliya barto, walam yatafaqah, fiqigana baranin, faqad tazandaq. Wuxuu yihi qof waxaa laga yaabaa zandiiq inuu noqdo, len cilmigii fiqiga waxay ma haysto. Waman jamaca baynahuma, kii labada isku keenana, faqad taxaqaq, xaqiiqada ninkaasaa helay. Imaam Shaaficina waxaa oran jiray: faqiihan wa suufiyan fakun laysa waaxidan, faqiih iyo suufi wada noqo, halkooda ha noqonin. Wa inii waxaqu llahi iyaaka naasixu, ilahan ku dhaarta waa kula talinayo yiri. Fadalika qaasin lam yaduq qalbahu tuqa, kii fiqiga keliya bartay waa qalbi adag yahay, qalbigiisaba taqwada Ilahay ma dhadhaminin. Wa hada jahuulun, kana waa jaahil. Kayfa biljahli yuslixu, jahligii diinta oo ka jaahilsanaana si wax uga hagaajinaa? Labada in laisku barto marka. Laakiin annaga waxaa dareemaysaa culamada badankooda inay cilmigaas ruuxaaniga uu ka maqan yahay, cilmi tasawuf uu ka maqan yahay. Saa daraaddeed aakhiro looma fiirinayo, waxay adduunya loo fiirinaya. Taasaa dhibaatooyinka keenaysa. Waxaan umaleynaya su'aalaha iska dhamaadeen. Marka jazakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum.